Somaliland iyo Puntland waa dad walaalaa, waa isu socdaan, dhankanna waa la wada degayey, dhankanna waa la wada degayey. Waxa weeye, waxaannu ku baaqaynaa oonu halkan baaq u diraynaa isimada Puntland inay arrintaasi ka dhiidhiyaan oo ay dhallinyartaa oon aana gelin ay si deg dega u soo daayaan, si bilaa shuruuda inamadaasi deegaankoodii lagu soo celiyo. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo madaxda Puntland ugu horreeyo Cabdiweli Gaas inuu arrintaa galo oo uu si deg dega inamadaa arrintooda u galo, oo tu maamul iyo tu dhaqan intaba ay galaan oo ay soo daayaan.
Anigu waxaan u arkaa sheeko ugub ah oo bilow ah. Waxaana qabaa in, maxaan dhahayay, Somaliland iyo Puntland labadooda shacab ay ku wada nool yihiin, maxaan dhahayay, nabadgelyo, maxaan dhahayay, ay wada degan yihiin, aanay ka dhaxayn, maxaan dhahayay, wax aanooyin afduuba. Waxaan qabaa wixii dembi ka gala Puntland, Puntland baa awood u leh inay maxkamadeeda xukumaan. Wixii Somaliland gudaheeda dembi ka galana, Somaliland baa u leh xaq, maxaan dhahayay, inay xukunto. Laakiinse in, maxaan dhahayay, aano laysku afduubo labada dhinac midna uma wanaagsana. Dadka shacabka ah ee labada, maxaan dhahayay, Somaliland iyo maamulka Puntland ku noolba uma wanaagsana. Waxaan qabaa in nimadaas si degdega loo soo daayo si aanay sheekadaas u baahin oo labadaa shacab ee wada nool aanay ugu baahin. Maamulka Puntland si degdega arrintaa, maxaan dhahayay, ha isaga saaro xilkas iyo, maxaan dhahayay, samada iyo shacabkuba. Inamadaana si degdega ha loo soo daayo ayaan soo jeedinayaa.
Ninkan wax loo afduubayana dembi buu galay, dembigana dowlad baa haysata, dembi baana loo haystaa oo gabar buu dilay ninku. Laakiin inamadan baasaboorka doontay oo Garowgii laga afduubay, dee dhaqan inooma aha, waa ugub bay ku tahay waddanka. Innaga dhaqan baa ina heshiisiiyey, Ingiriis iyo Carabi inooma iman, inama dhex fadhiisan, xabadda inagoo isla dhacayna aad ogeydeen. Aniga oo afkii Puntland ku hadlaaya, meesha aanu joognaa Jarmal tahay, Kassel magaalada la yidhaahdo, waa in deg deg loo soo daayaa nimanka.
Waxaa kaloo isaguna ka hadlay kulankaasi guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee wadanka Jarmalka, Cabdifataax Cali Daawuud, ayaa isaguna cambaariyey falkaasi.
Halkan madashan iskugu imanay maanta oo ujeedo badan lahayd, waxaan number one ka ahaa dhacdada nagu cusbayd ee laga soo sheegaya inay ka dhacday dhanka Puntland, oo ah arrin si loogula kacay aan dowladnimo loola kicin, si xirfadaysan loola kicin, oo ah arrin qof dembi ka galay meel ama dembi meel lagu xidhay in loo haysto arday ama dhallinyaro aan dhinacna ula xidhiidhin hawsha ay u socdeen, danahooga gaarka ahayd. Arrinka aad baan
Geesta kale, guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee wadanka Jarmalka ayaa dabool ka qaaday magaalada lagu qaban doono xuska 18-ka Mey ee sanadkani.
Waxaan kaloon halkan doonayaa inaan ka sheego inaan ku guulaysanay, alxamdulilah, jaaliyad ahaan inaan diiwaan gelino jaaliyadda Somaliland, taasi oo noqon doonta iminka xubin oo ictiraafsan yahay dowladda Jarmalku. Waxaan kaloon halkan ka shaacinayaa inaanu markii aanu isla shirnay annaga iyo guddida jaaliyaddu inaanu isla garanay 18 May in lagu qabto magaalada Hanau, Frankfurt, qoladaasi oo aanu imika u ogolaanay inay qabtaan, loona fasaxay, iyagana aan ku taageerano wax alla wixii support ama wax alla wixii karaankayaga ee aan gaadhsiin karano.